Masjidka Nasrudiin oo dhismihiisu in muddo aba uu ka socday xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina iska kaashanayeen hirgelintiisa dadweynaha xaafadaasi, mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta xusbiyada mucaaridku, ayaa waxaa booqasho ku tegay sida ay u socoto shaqada masjidku Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid a culimada Soomaalida ugu caansan. Sheekhu sidoo kale waxa uu ka mid ahaa culimadii baaqa dirtay una dirtay ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, si ay uga qayb qaataan dhismaha masjidkani markii koowaad ee qaadhaanka la waday. Waxaanu sheekhu farxad ka muujiyey habsami socodka hawsha masjidku ay u socoto. Waxaanu sidoo kale baaq u diray ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaalidu, inay soo dhammaystiraan dhismaha masjidkani. Waxaana ugu horeyn Sheekh Cumar Dirir kusoo dhoweeyey mikrofoonka iyo sidoo kale halka hawshu ka socota ee dhismaha masaajidka imaamka masaajidkani mas-uulka ka ah, Sheekh Maxamed Axmed.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan joognaa masjidkii Nasrudiin ee ku yaalay magaalada Hargeysa, gaarana xaafadda Daami. Waxaana soo booqday sheekhiini Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, oo Ilaahay khayr badanaa siiyee masaajidkan sabab u ahaa inuu dhismo, juhdi badanna geliyey. Aada iyo aad baanaanu sheekha uga mahadnaqaynaa waanaanu kusoo dhaweynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, sal allahu calaa nabiyina Maxamedin waali wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahadle marka hore gurigiini sii inoo dhodhoweeyey ama meel wanaagsan uu inoo marayo. Idinkuna waa mahadsantihiin, guddida ka shaqaynaysa iyo qolada dhisaysa iyo qoladii abaabushayba. Dadweynaha lacagta soo bixiyey aadka u dadaalay sida dhaqsaha ah, iyagana waynu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaynu baryaynaa inuu xoolahoodii u barakeeyo, bedel khayr qabana Ilaahay uu siiyo. Wixii loo dhaqaaqaaba sidaasay ayay u hagaagayaan markuu yahay waxaad u dhaqaaqday wax khayr leh, siiba guri Ilaahay. Markaa dee halkii markii hore ay taagnayd iyo maanta aad bay u kala duwan tahay. Mashruucana sidii loogu talagalay buu u socdaa. Dabaqii koowaad baa iminka dhowaan la shubayaa, kuwa kalena way daba socdaan. Marka waa mahadnaq in laydiin mahadnaqo dadkii maaragtay soo bixiyey xoolahan, iyo inaa ogaataan dee wixii sidii loogu talagalay inay u socdaan. Markaa runtii waa wax lagu farxo weeye. Meel aadu dadku u saxmad badan oo suuq xagga cibaadada ah leh ama ajar badan lena way laga helayana waa ku yaallaa masaajidku. Afarta dhanba dee guryabaa soo cidhiidhiyey, ummad badanna way joogtaa. Marka jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.